Ka dhigtaan adkaatay. Ninkii wuxuu rabaa inuu eego.
Ninkeedii hore Casuumaysaa alla jeceliya warkaas oo kale.
Haa.
Adkaatay.
Cabdiqaadirow, anigu jirkaygii baan ka shaqeeyey, waxaan kula iska qurux badan oo weli isku dayay gabadh waxaan shidanoo miiskii baan qure yaan ku diyaariyey qadadii ayu nooc labaniyadii baa talaagada ku jirta la cuni lahaa cuwaafta. Waxaan kuri saambuuska waa diyaar, saliidun baan ku ridayaa, burki yar yaraa baan diyaariyey, tii qadadiina waa diyaar oo miiskay saaran tahay, casariyiina ku xigaa.
Dee sideed carruurana maada dhalin, iskumaad dhex taadana weli waad haysataa.
Abadan abadan, halkaas ayaa Allahu feedha iga soo shiiday. Haa.
Shakira, marka adigu maad ogtiin ninkii yahay?
Xaggeen ka ogay saaxiibkii ninkayga saaxiibki? Waxaan is leeyahay dumaashigaagan cusub iska dhaadhiciyo dhabarkaan ka jabay haddaan moodayo inuu fataalkii mana xoo karin lahaa.
Adkaatay, adkaatay wallah.
Cabdiqaadirow, jikadii baan ku xooqadhay, markaasaa intaan dhulkii oo dhan tirtiray oon uunsi ku shiday oon kala xidhay ayaa waxaan ku idhi yaa aan ka dhigay another level guriga oo dhan.
Haye.
Cabdiqaadirow, cod aan garanayo unbuu albaabka ka furay, cod anu aan garanayo sidaa maskaxda igu dhex wareegaya baa albaabka laga furay.
Haye.
Waxaa isle codkan xaggeed ku maqli jirtay?
Haye. Haye.
Ilaan waa cod kooliga qaban jiray oo waan garanayaa saacadaha dambe waan garanaynaa codkan. Codkan waxaan ku idhi waan garanayaa, ayaa kan iguma cusba. Waxaan ku idhi markay miiskii fadhiisteen wuxuu yidhi qalbi saan idhi hee macaan kaale aan ku bare maxaan ku dhahdaa ninkan hadda wuu ogyahay wax walba wuu la socdaa kan yimid dumaashiga baan soo baxay. Sidaa markaan isha ugu dhuftay intuu isha dhag ii siiyey, waa kii gabadha aanu dhal, isha intuu dhag ii siiyey ayuu yidhi dumaashi soo dhawow, barasho wanaagsan.
Adkaatay, adkaatay. Uu ku wiil jabiyey.
Ha sheegin camal dee kor uga bax.
Waa wareey. Adkaatay wallah. Haye.
Intuu markuu dhag ii siiyey uu ha sheegin iyo dhinaa isqabi jirnay calashaan xoolahan waa xoolahaygii hore waan garanayaaba anigu saxamadan aad wadato khasaaradahan waan garanayaa waxba ha sheegin waa kor uga baxo isha dhag oo waan iska amsahay dumaasho barasho wanaagsano iska tegayo. Gabadhaydii yarayd oo intii xijaab yaroo cad ilaa hadda waan xasuustaa xidhan oo qurux badan baa irinta ka soo gashayoo ninkii xaajigiiba hab siisay, kana waa adeerkaa. Markaasay ku tiri salaada iga jebinaysaa, gacanta kuguma salaamayo ee waan ku salaamay calashaan nin ma salaamta, gabadhaydu waa sheekhad.
Yaa. Waa wareey, waxbaa ku dhacay. Qaac baa ka yeedhay. Inantiisii yara ka waran.
Ah, Qac baa ka yeedhay.
La ilaaha illa. Haye, guys, meydkiina u jiida. Rag ba caawa meydkaa jiitaan.
Waxaan ku idhi Cabdiqaadirow waa ta inantaydii baan eegay waa sida iskugu egyihiin baa kaaga daran ileen kalgacayl baan ku dhalayo. Waxaan ku idhi waa inan yaroon aabaheed qoorta iska lalmin jiray sidii xadhiggii. Waxaan ku idhi way soo gudubtay hooyo, way la sheekaystay. Waxaan ku idhi hooyo lama qadaynayna inaga qadayna jikadaan ku cunayna. Masay tiri hooyo waay fadhigaan ku cunayna qadadaan soo guranay. Ninkan indhihiisu annaga nagu maqayin kana wuu u sheekaynaya. Ninkan indhihiisu annaga sida diyaaradii sida diishkii anagu na eegaya dhawiin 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 anagu nagu maqaya kana wuu u sheekaynaya. Hayo saasaan isku baranoo gabadh wanaagsanoo faamili fiican buu ilaahay i siiyeyo halkan uu dhurmaya sula tallaay faamilkaygaan ka dhex baxay buu hoos kaleya u sheegaya tallaay allah yow ladnaaya. Markaan yaa waxaan ku Cabdiqaadir oo fadhigaan fadhisanay waan iska qadaynaye. Aniga waxaa igu dhacday markaas inaan ninkan gubo.
Yaa sheegtid.
Maya maya, inaan ninkan dhiiga ku kiciyo.
Adkaatay, adkaatay. Maxay samaynaysaa Shakiira idila tahay? Waa wareey.
Inaan ninkan dhiigga ku kiciyo. Cabdiqaadir uu gami waay markaasumaan ku idhahdaa intaan soo boodo baan ku idhahdaa macaane wax ma u baahantiin adiga saaxiibkaa qalbi aan idiin keenay ha isdhibin anaa xagga jikada xiga fadhiga xagga fadhiga anaa idinka xiga xagga jikada maxaan keenaa macaan macaan waad mahadsantahay allow jannadii ku gee allow jannada ina wada gee.
Haye.
Hoostuu kale ilaahay jahanaba idin gee.
Haye.
Wuu gubanayaa kii. Markaasaa waxaan ku idhi markay waxoogaa aduu qadeeyeen isdhaqade macaan qada ku darsada maksamee waan dhargay haddaa adigu ii dharagtay macaan anigu waan dhargay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Anigu haddaad adu haddaad ii dharagtay anigu waan dhargay.
Meydkeena noo jiida. Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii wuxuu u madoobaanayaa sida masciideedka wuu madoobaadaa wuu ololaa wuu gubtaa kii wuu rogrogmaday. Waxaan ku idhi u sheeg dumaashigayna yuu bixin casariye wanaagsan oo siduu u baxaa shanta lixda galabnimo buu inaga tegayaa maanta welibana baley waxaan wada ciyaaraynaa game baan wada ciyaaraynaayo saano waxaan ku idhi cajalad baa soo karaysa ninkii balaayow saa u dharay waaye.
Shakira, waxaan ku weydiiyey markaa maryaha ma iska soo bedelaysaa marba?
Maya, maya, Cabdiqaadir, si khataraan u labisanaya, another level saan iska siinaya kaaga darama markaan marayo, markaan ag marayo oo action action baan ku darayaa socodkii xataa.
Aqumanee leexi.
Aa, talabaad inaan qurux badanahay isagu wuu ogyahayba. He knows inaan qurux badanahay, wuu ogyahay. Cabdiqaadir oo fadhigii intaan u soo baneeyay oon soo hagaajiyay, intii uunsi ay fadhigii ii dhaafeen oon weelkii aniga gabadhaydu kala ururinay. Ninkaygu reer magaal baa uu noo soo laabtay ayuu miiskii tirtirayaa. Ninkaygii dambe jacaylkaygii miiskii buu tirtiray. Wuxuu uhi, "Qalbi, cuntaad karisay kuguma dhaafi kara shaqada sida nimanka anuga ee doqomiinta intaan fadhiga iska fadhiisto kugu dayn maayo jikade. Gabadheer iskuul bay ka timid, adeer macaan, orod ka nasa aduu." Ninkaygu weelkabuu ila gurayaa, miiskii buu tirtiray, dhulkii buu bariiskii ka xaaqayaa. Waxaan kuri, "Kaala iska arag." Aniga alaabtii oo dhan baan gurnay, weelkii baan maydhnay. Markaasa waxaan kuri, "Macaane, cabitaan mise kafee?" Markaasuu uri, "Macaan, maye, kafee macaan kafeegaagiya noo soo samee." Marka waxaan sameeyaa caanaha mashiin yaroo gacantaaban haystaa, caanaha iyo kafeega ayaan iyo sonkorta baan isku shiidaa. Markay abuureeyaan ay aad u kacaan ayaan ku daraa caano kulul iyo biyeer baan ku daraa. Markaas wuxuu noqdaa bahal kafee oo another level u noqdaa.
Haye.
Karameelna wuu ii yaalaa. Markaasaan saa ugu qurxiyaa. Laba kafeeyaan u geeyey, waxaan dhaka jabiyaa. Labadii markay isku hubsadeen ayaa waxay saliidda cuntadii hadda way ka dhaadhacday. Hal saac iyo badh, 2 saac ay ka soo wareegatay, Cabdiqaadirow, yaan saambuuskii oo dee aan isgaadhsiiyey udgoonka halku ka soo urayo intaan daaqadii jikada ballaqday soo aan urku iyaga ugu gelin oon mashiinkii qaadayey urkana aan shiday ayaan saambuuskii iyo bur yar yaroo gacanta ah, haa, kobashiinaan u sameeyey, iyo bur yaroo gacanta dhag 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 ayaan u sameeyey. Inta markaan ka gaadhsiiyey ayaa, Cabdiqaadir, maxaan sameeyey? Waxaan soo qaatay huuri.
Haye.
Huuri yaa garanaya talow?
Hurigii baa wax lagu qaadi jiray.
Haa, huuri baan soo qaatay. Laba dhal, laba maxaan ku dhahday, jabcad ama baaqol ama madiibad yaroo qurux badan oo gees ah ayaan ku qaaday labaniyadii oo dee intaan labaniyadeenii dee oon caano iyo hayl ku kariyey iyo sonkor macaanka aadan malaynaynin oo caanaha ku badiyey ayaan ku qaaday.
Haye.
Labada dhexdana waxaan ka dhigay wax yar oo waxaan ka dhigay khudaara baan dhexda kaga daray, waan u geeyey. Halkan waxaan ku qaaday saambuus, halkan waxaan ku qaaday burkii, halkan waxaan ku qaaday tiishow aad u qurux badan oo sharaxan, halkan waxaan ku qaaday laba bakeeri oo cajiib ah iyo darmuus shaaha bigaysahoo dhaka jabiyo maskaxda bartankeeda ka dhamay. Allama wuxuu seegay. Markaasaa waxaan ku idhi intaan u soo dhawaaday baan mac ka sii daankan ku idhi, "Qalbi, adiga dumaashiga ii baashaala."
Ma dhushubisay?
Hawshuma waa ninkayga weeye.
Ma ninkii arkaya?
Maxaa ka galay ninka misaga ay qabataa?
Muxuu dareemay? Ma eegtay wejigiisa soo noqday?
Wuuba gubanayaa ninkan sawkan holaca. Ninkan inuu gubtuu seexan waayo, qandha ku kacda, qallajisa ku soo booduu kaga oroomadiis ku dhacu, aabihii iyo awowgiiba la gubuu karkaraan doonaya uu gubto. Maxaa kugu dhacay?
Alla caawa nagama Shakiira, caawa nagama xishoon. Caawa meydkayga asaa dhulka loo jijiiday.
Ninkii Cabdiqaadirow, waa aniga ku idhi, waa aniga waxaan ku idhi yidhi alla maasha Allah tabaaraka Allah wallaahi isagoo waxaan ku idhi dee isle qadaadku uu 5 mitir iyo bar ka dambeeyo isagoobaa si kale ah ayuu Cabdiqaadirow maray lixdii ku dhacday ayuu baxay, wuu tegey.
Meydkaygii. Haye.
Facebookii Cabdiqaadirow 9 years uuna furin, 9 years uuna iga dhihin salaamu calaykum. Ee qoraalkan u diri jiray qoraal uu dhalay anna maanan baloogin because waxaan u baloogi waayey kow ninkan gabadh baan u hayaa eeg.
Haye.
Caruurtu waa shay qaaliya. Lama kala dilo carruurta iyo aabahood.
Waa gartay.
Waxaan u baloogi waayey adduunyadu waa wax yar. Ninkan inaan mar uun helo oon maaragtay dee aan ogaado xaaladiisa, gabadh baan u hayaa. Wuu i xumeeyey, si xun buu ii galay. Markii hore wuu i diidi karay hadduu xaaskiisa rabo, wuxuu odhan karay naa hushnayaa bax, laakiin waa jacaylka waa ila qaaday. Marka dambe cidluu iga tegay, 9 sano iga aamusnaa. Ilaahay buu gaaladaas ilaahay feedha igu soo dhufto oo i kaxaysay, alxamdulilah. Cabdiqaadirow ninkii ma baloogin. Facebookii waxaan arkayaa maray labadii habeennimo tahay oo intaan call another level aan qabtay waxoogaa hurdayar ila tagtay aan soo rogay baa waxaan arkay
Shakiira lagugu dhufay.
Ayaa waxaan arkay telefoonkaygii oo dhalaalayaan arkay telefoonkayga oo picture bixinaya, big wac big wac. Markaasaan eegay, markaasuu yidhi, "Allow, allow, allow, tiir baa iga baxay tusaale mudnaa, tiir baa iga baxay tusaale mudnaa," buu yidhi.
Haye. Haye.
Saa waxaan ku uri, "Shalay sheekaa ka roon."
Shanlaay sheekaa ka roon. Ragow free Faarax samuurada ka dhiga caawa meydkiina saa loo jiiday.
Haa, waxaan ku idhi ka quuso ha quud darayn, quud baa jira aan la cunin. Nin baan qalabka u sidaa.
Yaa.
Ka quusoo ha quudarayn, quud baa jira aan la cunin, nin baan qalabka u sidaa.
Adkaatay, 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 adkaatay.
Waan qaldamay, waa degdegtay. Dumarka qaar 15 sanay haystaan carruurta keligood, 20 sanay haystaan hooyooyinka fiicani. Waa degdegtay, bal maxaa dinka albaabka ka tiri?
Laa xawla, masaasuu soo qorayaaba.
Cabdiqaadir taan ku dhigay qoraalka, waan furaa, uma jawaabo. Laba kelmadoo markan kow idhan ka neefiyey ee siraha soo dhurmo waa ooda aan u daayey. Cabdiqaadir wuxuu qoro, uu qoro, uu qoro, uu qoro, uu qoro, uu qoro, aan akhriyo, ka aamuso. Maxaad iiga noor garanaysaa? Waan ka aamusa. Maxaa lama hadlo, uu qoro. Cabdiqaadir oo markuu qorayay 6 bilood ayuu la soo hadlay, suu noo arkay again jacaylkayga la soo hadlay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Wuxuu yidhi Aa, jacaylkayga marka waxaa la yidhaahdaa Cumar.
Adkaatay. Alla Cumarow, biyo lagugu shub, caawadana dishay. Cumarow, Cumarow, nagama xishoon.
Jacaylkayga.
Kan kale maxaa la dhahaa? Kan kale nacaska ha dhihin, ha dhihin, ha dhihin, ha dhihin. Maxaynu u bixinaa, Shakira, kan kale?
Magac wax magac usoo bixiya dhaa saxaabta.
Magac u bixiya laydinku dhufay. Waxay ku dheheen waa
Waa rooya lagula amriya Cumar weeye, Cumar, Cumar, Cumar weeye. Cumar waxa weeye waa waxa weeye ka qaba weye xaajigayga. Waxaa dhacday Cabdiqaadir Cumar buu la soo hadlay, wuxuu ku yidhi magaaladaada laygu soo qoray oon ka shaqaynayaa. Maadaama magaalada lagu Axmed baan u bixinaynaa, Axmed.
Haye.
Axmed baan u bixinaynaa.
Haye, ku soco.
Waan degayaa, waan degayaa, waan degayaa, waan degayaa.
War hadda joog, war joog, joog.
Ka daade, ka daade.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow
Cuntaada ku karsanaysaa.
Haye.
Inaan maaragtay uu la soo hadlo kuri niyo magaalada laygu soo qoray, waan kaa xishoonayay, 3 bilood magaaladan ka shaqaynay, niyo heedhe dumaashiday ma u sheegi kartaa inay cunto Soomaali maanta ii kar? 3 bilood cunto Soomaali ma cunin, waxaan ka maqaxyaan ka daba wareegaya. Bismillah saaxiib, ma wax la isweydiiyaa? Dumaashiday xaaskayga waa gobgobi dhashay, weliba qor martiyaan leenahay, xataa caawa seexan karto, don't worry.
Haye.
Waa ka igu yiri macaanee, isaan kur hee qalbi. Wuxuu igu yidhi wiilkii hadda kahor ma xustaa, 6 bilood kahor inoo iman jiray ayaa magaalada lagu soo qoray, cunto Soomaali buu doonaya, macaan ma casuumi karnaa? Saan kuri why not?
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Waa casuumi karnaa.
Maxaa soo socdaad umanaysaa markan bay adkaanaysaa marka.
Marka Cabdiqaadir oo dhibaata ay haysato oo inantii kadib markaan dhalay.
Shakira, intaa maanad u sheegin waxaan ku idhi ilmahan yar aabihii inuu ninkan yahay, intaasoo dhan waad kala qarinaysaa nimanka.
Maya, maya.
Adaaba hawl kala watee.
Maya, maya, uma sheegin.
Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow
Codku naaqus mee markuu Maxamed hadlanayo, maxaa Shakira, codka kor u qaad.
Haa, hadda may maqashaan? Hadda may maqashaan? Wuu!
Haa.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow inuu igu yidhi inaan ku uri why not, waa caadi, way noo iman karaa waan casuumi karaa dumaashiga, anyway ha yimaado. Cabdiqaadirow, dhibaatada kale ay haysata waxay tahay hadda sanad iyo wax yaraan guri leeyahay, maadaamoon 10 sano ku dhowaad aan carmal ahaa oonan maaragtay telefoon iyo waxba aanan qaban, hormoonka iga khalkhalay oo maaragtay uur hore waan u qaadi waayey. Dhakhtar baa kiniina ii qoray, kiniinadii baan marka isticmaalaa, waxbaa isdhaadhaafay jirkiyo jirka in la ii dhammaystiro oo uur hore umaan qaadin. Marka ninkan xaajigayguna uur buu doonayaa, insha Allah Allah ay siiyo, laakiin weli maaragtay dee waxba iima hagaagin. Laakiin de waxaan kuhi waa hadalka yara, hawsha ha socota, telefoonku waa iska daba dhacaya.
Again and again.
Ah, Cabdiqaadir, waxaa dhacday ninkii baa yimid ee maalinta hore bariis iyo hilib buu ahaaye. Ninkani wuxuu jeclaan jiray markaan isqabi jirnay baastiya duqadda.
Adkaatay, adkaatay, haye.
Ninkani wuxuu jeclaa baastiya duqad, baastada duqadda leh, waa duqad aan lagu darin lahayn maaragtay aan baradho lahayn, oo wuxuu jeclaa tamaad iyo basasha lagu badiyo, xawaash iyo toon iyo kamsar buu jeclaa, iyo baasta maasagootoon aada u bislaanin.
Haye.
Hilibka shiidan duqadu dad baan garanayn, Shakira.
Haa, duqadda waxa weeye hilib shiishiid weeye.
Haye.
Waxaan ku yidhi markaasaa baastadana wuxuu jeclaa marka ugu dambaysa ee uu fadhiisto iyadoo kulul in la keeno.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan soo diyaariyey saladhkii, shignigii baan soo sameeyey, wixii uu jeclaay oo dhan. Wuxuu jeclaan jiray cabitaanka la shiiday, liin macaanta maarata inta la miiro iyadoo maasagoota ah oo biyo badan aan lahayn oo inta baraf iyo sonkor lagu daro naftiisa u roonaa. Alaabtii uu jeclaa baan soo sameeyey. Baastadiina markii ugu dambeysay, dhowr minidhkii ugu dambeeyey baan baastadii soo kariyey. Cabdiqaadirow, indhihiisa ilin baan ku hubay, ilin markuu baastada cunayay.
Baastadaasaan siin jiray intaan sida diyaaradda xabashida ku wareego oon labadaa gees ka dhunkado oon ma aragtay dhafoorkiisa maaragtay xididada boodaya aan iska laalaadiyo aan u daliigo ayaan siin jiray, isaga igu kibray.
Laa xawla walaa quwata.
Cabdiqaadirow ninka
Hablo maama odhan karin Shakira weli way jecesha. Waayo egaskaaga dad wuxuu jeclaa u karinaysid. Kol haddii yaa ku soco.
Cabdiqaadir Waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo ninkii cuntadii u jeclaa markaan keenay indhihiisa ilin baan ku hubaa. Markaasaan ku idhi, "Dumaashi, waan rajaynayaa waan iska soo walwalaaqeeya inaad cuntada ka hesho." "Maya, maya, maya, cuntadii maalintii horaan ogaayo oo tanna kaba daranba oo maasha Allah." Markaasuu yidhi, "Adiga inantaada yar maad nala qadaysaan, nala fadhiisan, masaanaad iga xishoonaysaan?" Markaasaa intuu soo boday buhi xaajigii, "Dee kaalaya, soo fadhiista, waa iska caadi, aan isla wada cunne, soo fadhiista."
Hey.
Tayada yareed baan u yeedhan ku hooy, kaalay aan iskala qadaynay. Tiri, "Hooye, maya, maya, hooye, maya, adeer bis haa, laakiin ninkan cusub maya hooye, no way, adaa i bar inaan nin cusub aanan meel la fadhiisanin, soo hooye ma awoodo." Adu gabadheedi waan berberiyey, maxaan ku dhahdaayey, way soo qaadatay intay soo ay sharmadeer soo huwatay gabadhii oo qurux badan oo aniga ila dharar eg, oo waxaan ku markaa 12 jir ah, oo waxaan ku kaale iska arag si u qurux badan tahay. Cabdiqaadir, waxaad dhashay alla macaanaa, ilmo aad dhashay oodan korsanin, aadan waxba ku sheeginin, qalbi xanuun macaan. Markaasay kursiga agtayda saa u fadhidaa, wuu eegayaa Cabdiqaadiro, waana gabadh dheer, isagu nin dheer buu ahaa, saas wuu eegaya. Markaasaa waxaan kuri cuntadii baan iska cunay tartiib, waan sheekaysanay, cuntadii baan cunay, waan sheekaysanay. Adeer buu ku yidhi, "Xageed maxaad barataayo?" Waxay u sheekeysay waxay barato, maasha Allahayo. Markaasaa afkiisa muu soo marinin inantana aabaheed waxba uu gidhiish ma hadda maxaan falay.
Guys, inta sheekada xagga dambe ka soo gashay, ninkan la casuumay baa dhalay inanta. Iyadoo yar buu ka tegey, mana garanayso. Ma fahanteen? Ku soco, waa egaskeedii ninkan soo noqnoqonaya.
Sanadba muu gaadhin. Markay umur 40 ka baxay weeye, markaan sanad jirna way furay, markay sanad jirtana way furay.
Hey.
Cabdiqaadirow, ninkii casuumad baan u sameynay, waan casuumanay, macmacaan baan ka dalbanay, maqaaxi baan macmacaan ka dalbanay, macmacaankii baa naloo keenay, casariyihii wuu joogay habeenkii, sukhaar yar iyo roodhi yar baan sameeyey, wuu casheeyeen, qolkii martidaa la siiyey. Cabdiqaadirow, ninkayga wuxuu yidhi qalbiyey intuu ninkan jiifaan soo wuu ordaa, marka hal saac buu soo yar lugaya, waan soo ordaya, waan soo noqonay. Ninkani markuu arkay ninkayga inuu buxuu ordayo lugeynay, wuxuu musqusha geliyuu iska dhigay, musqushuu galay, anoo xaggan ka socdo ilaa ma kula hadli karaa buu yiri.
Yaa!
Ma kula hadli karaa?
Adkaatay, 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 laa xawla walaa quwata. Hablo, ninkiina gurigiina dhexdiisna kula hadlay, ninkaaga maqan. Ma la hadli lahaydeen?
Adkaatay, adkaata way dhaaftay.
Waan la hadli lahaa, waa oohinta, lama hadleen, waa qosolka. Wallaahi toos bay u adkaatay, si toosa. Ku soco.
Cabdiqaadirow, wuxuu yidhi, ma kula hadli karaa biluduf, si asxaan iyo walaaltinimo, asxaan iyo walaaltinimo iyo waxaas adaa gooyey baan ku yidhi. Gurigan aad arkaysana kaamarad baa ku dhegan baan ku yidhi. Ninkayguna wuu la socdaa meesha wax maro, amay dan kugu jirtaa saaxiibka inaadan weyn, annaga horaad noo weydeeyey.
Hey.
Cabdiqaadir oo musqusha intuu orod ku galay baxay buu labistay, suuri haye, ilaan kaamarada guriga ku jira, haye waan baxay, waan baxay, khayr baan idin rajeynaya. Tiyareedna adeer waan baxay, khayr baan adeer idin rajeynaya dhammaan. Wuu baxay, gaadhigiisii buu qaatay, wuu tegay. Cabdiqaadir oo ninkaa labadiisa indhood waxaan ku hubaa ilin, labadiisa indhood qaracan. Facebookii buu galay, marka sidaadu gaadhiga u galay, qoraalkii Facebook buu bilaabay.
Hey.
Ninkan waad ku degdegtay, ninkan waad ku degdegtay, naagtii baan furayaa anu, gabadhaydu waa gabadh qurux badan, gabadhaydu way weynaatay, gabadhayda aabaheed bay doonaysaa, waa inaad i bartaa gabadhayda. Waxaan ku uri, gabadhaada iyadoo yar baad ka dhigtay shibaa, inay bilaa aabba tahay ka dhigtay.
Adkaatay, adkaatay.
Aababa may arag baan ku idhi.
Hey.
Sida sawirkayga hataa tusi lahayd, haddaa sawirkayga hadda way aqoonsan lahayd, sawirkayga xataa maa tusin, sawirkayga xataa maa tusin. Waxaan ku idhi, sawirkaaga maxaan tusaa? Anoo qurbo jooga garigo-aan ayaad iga tagtay, anoo ilmo yar haysta ayaad iga tagtay, ilmo yaroo ilmo yar haysta ayaad iga tagtay, dibna igumaad soo noqon. Sawirkaaga maxaan ka tusaya? Aabaheed waan u sheegay inuu nool yahay, waan u sheegay aabaheed inuu joogo, laakiin aan uma sheegin meelaad joogtay iyo meelaad kaga sugan tahay. Maxaan ku dhahay, inaadan maaragtay nabiilinood naga tagtay, inaad xidhan tahay iyo inaad nooshahay, inaad nooshahay u sheegay, laakiin inaad xidhan tahay, inaad shaqayso, waxaas war uma haysa, mana i weydiinin.
Guys, shiba hadaad ka dhigtay ilmaha yar waxaa laga wadaa wecel baad ka dhigtay.
Dee anaa korsan.
Isagoo yar baad dafirtay. Waa wecel, waa shiba. Hey.
Waxaa dhacday inuu iska tegay Cabdiqaadir oo qoraalkiibuu joojin waayey, qoraalkiibuu joojin waayey. Waxa igu yidhi, walaalay macaaney, waxaan u baahanahay inaan markii dambe wuu handaday Cabdiqaadirow. Thank you Cabdicasiis walaalo.
Aad baa umahadsantay walaalo. Hey.
Wuu handaday Cabdiqaadir.
Yaa.
Wuu handaday.
Adkaatay, muxuu ku yidhi?
Maxay idinla tahay, asxaabe? 2007-diinaa boqol maxay idinla tahay inuu igu yidhi? Wallaahi wuu i handaday.
Adkaatay, adkaatay. Dee wuxuu kulan ku sheegayaa waa Wareey, adkaatay.
Wii handaday. Thank you, qalbiyey. Wii handaday, Cabdiqaadirow.
Hee.
Cabdiqaadirow, qoraal buu ii soo qoray. Wuxuu igu yidhi, waa wallaahi waa bilaahi buu yidhi, horta kow, ninkan ku qaba waan dilayaa.
Yaa?
Ninkan ku qaba waan dilayaa.
Adkaatay, haye.
Laba, waa wallaahi waa bilaahi, waan ku sheegayaa, sawiradii arooskeenana waan keenayaa.
Adkaatay, haye. Thank you, Leila.
Waxaad samaysaa, laban kaa codsanayaa, ma ila hadlaysaa oo ma itifaaq aniga aad ma wada hadalnaa oo ninkan ma iska furaysaa? 3 bilood ayaan jaanis ku siinayaa, cuddada aad ka baxayso, waana ku guursanayaa.
Adkaatayey, adkaatay. Hablow, maxaa samayn leedeen? Waxaa lagu yidhi, kow, ninkan waan dilayaa; laba, sawiraantaadi waan soo bandhigayaa; haddii kale ninka iska soo fur. Maxaa samayn leedeen? Ninkan iska furi lahaa oohinta iskama fureen. Waan sheegi lahaa waa qosolka, waan sheegi lahaa waa qosolka. Si toosay u adkaatay, meeshii ugu darrayd bay maraysaa.
Wuxuu ii soo diray, Cabdiqaadirow, wuxuu ii soo diray bahal sawir ah oo berigii iskaybiga aan jeclaa aan u diray sawir intaan timaha labada geesaa uga sii daystay, oon dirac beer qaryaa xidhanahay, oon uur leeyahay caloosha, oo aan maxaan ku dhahayay aan saa caloosha u haysto buu ii soo diray. Igu yidhi, koo, waa markaad uurka ii lahayd. Laba, wuxuu ii soo diray aniga isaga isku dhegano, hab isku ah, Photoshop isku sawirnay. Sawiradii oo dhan buu ii soo diray. Wuxuu igu yidhi, waxaasoo dhan baan kaa hayaa, ogow wala ninkaas inuuna kugu qabin raaxo. Adiga one of the two buu igu yidhi, labadaas mid soo gal baan kaa sugaya, ama ninka iska fur bil asxaan, ogaan maayo waxaan oo dhan. Hadhow markaan ku guursadana gabadheena inaga u sheeganayna, xalisanayna faamilkeena, ninka banaanka inaga dhig, ama ninka inaan dilo ood ku nin weydo. Meeshan laba qof baan wax siinayaa. Ninka dila 5 daqiiqa uma qaadanayso. Misanaan deganahay wadankan ood ku nin weydo, adu soo kala dooro buu igu yidhi.
Adkaatay. Talo maxay go'aansan doontaa? Haye.
Cabdiqaadirow, xaaladiiba ay jeexjeexday, xaaladiiba ay jeexjeexday. Ninkani gurigayga buu yaqaanaa. Ninkani waa nin aada u wanaagsan aan hadda guursaday oo ii roono, ila dadaalayo, oo marba waxaan ku idhi aniga gabadheed ila gabadheer walaal u keen. Cabdiqaadirow, ninkan inaan galaafto oo ani hadda ka hor baan qaladaad badan soo galay oon dad dhacay oon balaayo sameeyey, inaan wiilkan daacadda miskiinka ah, inaan maaragtay wiilkan daacadda miskiinka ah aan maaragtay aan dhibaato u geysta ma doonayo. Xaaladda ay igu adkaatay. Waxaan go'aansaday, Cabdiqaadirow, waxaan go'aansaday, Cabdiqaadirow, waxaan go'aansaday, waxaan go'aansaday, waxaan go'aansaday. Ma idiin sheegaa waxaan go'aansaday?
Hee.
Cabdiqaadirow, waxaan go'aansaday ninkii inaan la hadlo oon u sheego ninkan saaxiibkii ahaa inuu iqabi jiray.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilah. Waan naxsanaa, wadnaha bog geg bog.
Naga naxisa, naxdin weyne.
Sabuuradda fariid ka dhiga. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Adkaatay.
Cabdiqaadirow, waan seexday. Markuu waagii baryey, qureec baan sameeyey, jikadii baan hagaajiyey. Jikadii markaan hagaajiyey ee waxaan kudhi adduunka aan nal ka dhigay, wixii oo dhan hagaajiyey baan waxaan ka fikiray, Cabdiqaadirow, waxbaa farxine eh, waxaan ka fikiray, Cabdiqaadirow, ninkan haddaan ku idhaahdo ninkii saaxiibka ahaa een maaragtay cuntada u karinayey een u qoqoslayey ayaa i qaba, inuu yidhaahdaba ninka waad rabtayoo waxaaba tahay binti shaarac.
Adkaatayey, go'aankii waa bedelaysaa. Sheekada si toosay u adkaatay. Waa caawa iyo caalamka waa
Cabdiqaadirow, ninkii abadan aslaxan uma sheegin. Ninkii aan waxba igu samaynin oo sidaa fadhiga u fadhiya, waxaan ku idhi, walaal, waxaan rabaa inaad warqadaydii isiisid.
Yaa Shakira, maxaa tiri?
Inaad warqadaydii isiisid baa doonayaa.
Oo haddana yaa?
Intuu i qabtay halkaa timaha iyo qoorta i qabtay, Cabdiqaadir, wuri, yaa ifuraa, maxaan kugu sameeyey?
Timihiintuu sidaa haddana wuxuu yidhi, "Sorry, maxaan kugu sameeyey? Macaan wuu shumiyey. Maxaan kugu sameeyey? Shaydaanka iska naar." Dhulkiibuu fadhiistay, labadii lugood buu qabsaday. "Macaan, maxaan kugu sameeyey? Reerkeenni waan rabaa." Gabadhaydii, gabadhiiba yareed buu u yeedhay. "Hooyo, maxaa ka rabtaa? Maxaa ka rabtaa, hooyo?"
Thank you, Samir.
Thank you, Samir walaal. Maxaad ka rabtaa, hooyo?
Hey.
Adeer, adeer waa qof fiican, adeer waa qof fiican. Hooyo, maxaa ka rabtaa, hooyo? Adeer daa. Gabadhii yareed oohin bay halkan la fadhiisatay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Gabadhii way ooyday. Waxaan ku idhi, aniga waxaan rabaa inaan ilmo dhalo. Waxaan isqabnaa hadda 2 sanaan ku soconnaa, uurna ma yeelanin. Inaan ilmo dhalaan doonaya. Waan kula dadaalay, waxba ma qabtid, waad dhalaysaa. Dad baa 10 sana isku samra. Maxaa kaasiya? Walaa oohin, wallaahi bilaahi tal nafteeda halis baan ku sugan tahay, ma noolaan kar la'aanta. Cabdiqaadirow, hooyadii buu la hadlay, walaaladii buu la hadlay, tolkiibuu soo ururiyey, ehelkiibuu soo ururiyey, wax kastuu sameeyey. War waxaan ku idhi, labadaydaa lugood aan ku socdo shumis, meel kastuu iga shumina. "Walaalay, reerkeenaan dhaqano. Walaal, reerkeenaan dhaqano. Waan ku jeclahay, nabsi ha iga gelin. Walaal, nabsi ha iga gelin, waan ku jeclahay." Oohin ayuu kala joojin waayay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Guys, Shakira miyay saxsantahay mise way qaldan tahay? May saxsantahay mise way qaldan tahay?
Oohin.
Sheekadu waa xumaatay. Yaa!
Cabdiqaadirow, oohin ayuu kala joojin waayay.
Way qaldan tahay, waa qosolka, way saxsantahay, waa oohinta. Wuu ooyayaa markaa ninkaagii.
Wallaahi wuu ooye, saasuu ilinta isugu daraya. Cabdiqaadirow, ninkii intuu xanaaqay uu halkan muraayada feedhay ayay shanta faroodba jabeen.
Maskiin. Inna lillahi. Sorry, Cumar saaxib.
Shantii faroodba markay jabeen, Cumar waxaan ku yidhi, gabadhayda ambalaas ula wacday, gabadhaydii abti way ku dhegantahay adeer, dhakhtarkii bay la gashay, waa la soo kabay. Cabdiqaadir oo Cumar baa la ii keenay, gurigii lagu soo celiyey.
Isagoo jaban shanta gamcoodba.
Isagoo shanta faroodba ka jabantay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Maskiin.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi, ma dareemayo xanuunka, xanuunka ma dareemayo.
Shakira, suuliga markuu galanayo caawinaya, shantii faro uu ka jaban yahay.
Dee bidixda ku caawinaya, maxaar baan ka maydhi lahaa, walaal.
Bala ku degtay ugaasa markii suuliga u sawirmay iyadoo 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 telefoonkii screen ka maydhaysa.
Haa. Iyadoo caawinaysa. Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi, wuxuu igu yidhi, xanuunka ma dareemayo ilaa aad igu tiraahdo reerkeena waa haysanaynaa. Xanuunka ma dareemayo, qalbi xanuunka ma dareemayo, noloshayda reerkeenaan haysano, nabsi ha iga gelin, nabsi ha iga gelin. Cabdiow, yaa iisoo diray qoraal, ma taqaannaa?
Haa.
Waxba kama hadhin xilligan aan go'aan ka qaadanay. Waxaan ku idhi, dhegeyso. Telefoonkii baan u diray, banaankaan ula baxay. Ninkii kiniinkii garaacaya, kiniin madax bay gabadhan gabadhaydii siisay, adeer ii cun. Wuu yar gamay. Telefoon banaanka ula baxay, messengerkan ka wacay. Waxaan ku idhi, dhegeyso, ninkii xaaladiis meel xun bay maraysaa. Markaan ifuri furitaankii wuu tolkii oo dhan buu diiday. Gacan shantiisa farood way jaban yihiin. Walaalow macaan, haddaa qof islaama tahay, 9 sanaad i dayacday. Inantaydaa yari maanta 12 jirka, waxaan ku waxa kugu dambeysay iyadoo yar, biil maraad naga goosatay, taasaad nagu dhigtay. Ilaahay iyo maaragtay UNHCR taasaana keenay maanta, Canadana keenay. Waxba nagumaa tarin, waxba nooma sheegatid. Maxaad naga rabtaa? Talabaad maad ii daysid ninkaygan sakaraadka tacbaanka ii daa. Maxaad iga doonaysaa? Maxaa iga rabtaa? Ammaan maa isiisid? Noloshayda iga dhex bax. Nahayaa buu igu yidhi. Wallaahi buu yidhi, shanta kale aan ka goynayaa, shanta kale.
Yaa.
Waxaad ka hadlaysaa wuri shan faroodu kibir isaga jabiyey. Wallaahi shanta kale aan ka goynayaa.
Adkaatay.
Oo ma gabadhaydaa biyo u geynaysa?
Sito.
Ma gabadhaydaabaa la joogta? Gabadhaydaa ag joogta oo adeer adeer tahaysa. Gabadha anaa dhalay, dhabarkayga ka timiday, anaa dhalay.
Haa.
Wallaahi shanta kale aan ka jabinaya. Wallaahi haddaadan isku baydhin oodan ii keenin hadalkii ugu dambeeyey aadan ii keenin, shanta kale aan ka jabinaya. Go'aankan adaa iskale.
Adkaatay. Adkaatay. Haye.
Fur daaqadda. Daaqadii baan fure. Baarkinkuuba taagan yahay, Cabdiqaadir.
Guriga hor taagan yahay.
Baarkinka daaqad taagan yahay.
Waa waree.
Baarkinkuuba taagan yahay. Cabdiqaadir oo talay ku cuslaatay. Ninkii oo jaban, bini aadamtinimadii islaamnimadaba kuma jirto. Ninkii oo jaban, Cabdiqaadirow, inaan dee ku idhaahdo maaragtay warqadaydiisi iga bax. Waxaan ku idhi, ninkan intuu bogsanayo uu ladnaanayo, uu dee farihiisa uu ku istaagayo sug. Waa ka igu yidhi, maya, ma sugayo. Ninkan ifur ku dhe, markuu ku furana ha baxo.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii aniga tala igu cuslaatay, tala igu cuslaatay. Cabdiqaadirow, macaan baa igu soo booday.
Haye.
Macaan baa igu soo booday. Dhulkan gariiray, waan sakar, dhulkan ku dhacay. Waxaa laigu yidhi diyaabeed waxaaba kugu dhacayba tuugii. Markiiba irbad baa laygu boobay.
Haye.
Ninkaas Rafaadka, macaanka, hoogga, balambalka, Cabdiqaadir, waxaan go'aansaday ninkan intaan ballamiyo oon guriga ku ballamiyo gurigayga inaan wegar la dhaco.
Haye.
Oo intaan qabtoon wegar la dhaco oon dhashta ka qaadon fartuu qaadaba aan jabiyo, dhulka saliid uga shubo, markuu simbirraxdo anna kaba buura intaan xidho oo masaabiir leh inaan fartuu qaadaba jabiyo.
Inaad dubaysoba.
Haa.
Haye.
Wax alle waxaan sameeyan garan waaya, Cabdiqaadirow. Haddana waxaan sir ama adishaa wadanka gabadhaada lagaa qaataa. Waxyaalaha waxay isugu kay badbatay, hawsha isugu kay badatay. Akhiiran waxaan ku calool adkaaday, ku calool adkaaday, Cabdiqaadirow, waxaan ku calool adkaaday ninkii inaan ku idhahdo: "Walaalow macaanow, markaad ladnaato warqadayda sii."
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Yaa.
Markaan ladnaado warqadayda sii, markaan ladnaato warqadayda sii.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Qumayo samuuradda ka dhiga, qumayo. Qumayoy ku qaadatay.
Wuxuu igu yidhi, Cabdiqaadirow, waxay igu tiri gabadhaydii intay saa iisoo daba istaagtay: "Hooyo, haddaa adeer aad ku tiraahdo ifur, yaa maxaan ku irahdaa, waxaa ogaataa anigana inaan wax badan kaa maqli doonin. Adeerkay waa miskiin, uu gacan jaban yahay, waan jeclahay, faamili baan helnay, meel kastuu i geeyaa, adeer noo daa."
Haye.
Intaa markaan ku haddaad farxi doontaan, Cabdiqaadirow, intaa ninkii gacanta fadhiyay halkan lasoo fadhiistay oo ninkii dhab siiyey baan ku idhi, oon ku dul fadhiistay baan ku idhi: "Dhegeysta waryaa, waxaan kuu sheegayo."
Xageed kaga fadhiisatay? Lagu fadhiisay.
Laabtaan kaga fadhiistay. "Dhegeystaan," ku idhi, "waryaa."
Single no matter. Haye.
"Dhegeystaan," ku idhi. "Hee," buu yidhi. Waxaan ku idhi: "Ninkii aad ii keentay ee foosha xumaa kuugumu imanin kalgacayl iyo wanaag kuugumu imanin, ee waa ninkii gabadhayda dhalay."
Daauud galgacaylba guriga muhiim ma baa tiri.
Waxaan ku idhi: "Daa'uud kalgacayl guriga umu imanin, inuu aniga i arku doonayay, wuxuuna kuugu yimiday inuu aniga i arko.
Adkaata.
Guriga wuxuu kuugu yimiday uu markaad casuumaysa ani inuu i arko. Gabadhana wuxuu igu furay iyadoo yar oo saqiir uu igu furay, biil ima siinin, hay'adda i keentay, duruuftaasaan kusoo koriyey, intaa oo sano ayaan bilaa nin ahaa say gabadhayda iigu weynaato."
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haye.
Intaa markaan ku yidhi, wuxuu yidhi: "Saa maxaad iigu sheegi weyday?" "Waxaan ka cabsanayn kuugu sheegi waayo inaad ii aragto ciyaala suuqad, maadaamaan kuu sheegi waayo ninka markaan arka."
Haye.
Waxaanan diidayay inaan ninkan gabadha aan u dhalay inaan dacweeyo. Waxaan u diidayay inaan ninkan saa ku sameeyo. Waxaan diidaya sidaa iyo sidaa. Ma doonin aniga inaan dacwad iyo balaayo aan galo. Wax qof Soomaalinimo iyo wax soka inaan ku dhameeyaan doonayay. Wuu ila fahmi waayey. Wuxuuna iga codsaday haddaanan iska kaa furin inuu ma aragtay ku khashifayo, uu isheegayo inaan anigoo isagiis qabnay, inuu gabadha yar ma aragtay inuu aabuhu sheegayo. Wakaa gabadhaydii waxay tiri: "Aabahay kaas mu ahaa?" Gadaashay bay kasoo hadashayba, hooyo.
Adkaatay Sucaad yar.
Aa, Sucaad yar bayba soo hadashay.
Alla, Sucaad waa fariid.
Waxay tiri: "Aabahay kaas mu ahaa?"
Haye.
Ku yidhi: "Haa, okay hooyo. Haddaba aabahay soomayn? Haa, asal maba isoo korininba hooyo, ima korininba. He is not my daddy."
Wallahi Sucaad waa fariid.
Haa, maba isoo
Tiisa Sucaad samuuradda ka dhiga. Sucaad yar anaaba jeclaadayba caawa.
Markaan yaraa maxmuu ii taray? Maya hooyo, markaan yaraa adaa isoo koriyey, sax? Wax ma Weligi wax ma ii sheegtay?
Haye.
Dhar ma ii gaday? Maya hooyo. Hooyo, ani aabba ii maaha. Aniga iskuul baan dhigtaa, iskuulkaan dhigto ciyaalka yar aabahood baa keena, aabahood baa celiya, moobeelada haystaan aabahood baa u iibiya, laakiin everything ana adaa ii iibiya. Hooyaday un baan ku hay wax kasta, hooyaday baa ii iibiya, hooyaday baa ii iibisa. Hooyo, iska dhaaf, aniga anaa ku odhanaya aabbahay inaad tahay waan ku ogahay, laakiin kuma rabo.
Haye.
Aniga isiin anaa la hadlaya.
Ruuxa yar fadhiisana waa waree.
Cabdiqaadir oo telefoon baa loo diray, dhalalalalala sheekada wuxuu ma intaasaad qalbiga farahayga iiga jebisay ood ilaahayd fur? Haa, halkanaan iska fadhiistay. Orod, okay baa laygu yidhi. Ninkaa telefoon loo diray, saaxiib ii waranoo, seeta khayr saaxiib, waan xanuunsanaay, imaad soo booqanin saaxiib, tirme intaasay ahayd. Maya saaxiib, magaalada maan joogin. Saaxiib, magaalada waa joogtay, iminkana baarkinkaa taagnayd wax yar ka hor. Saaxiib, dhegeyso, gabadhan baa rabta inay ku salaanto. Waxaan kuu sheegayaa, adiga aabahay miyaa tahay? Ha, adiga aabahay ma tihid. Aniga aabahay markaan yaraa buu iga tegay, ilaa hadda lama helin. Aabahayna ma joogo, meeluu joogana lama sheegin aabahay.
Aabahay ma tihid. Haddaad tahay xataa ima soo korsanin, waxba iima sheeg, kuma arkinba maanta ka hor. So aabanimo kuma ogolaan karo. Yani kuma accept garayn karana aaba ii tahay. Kuma rabto, ani kuma rabo, hooyadeyna kuma rabto. Adeerkayna saaxiib baa tihiin. So haddaad gurigaygoo dambe kusoo laabato, booliskan ku wacaynaa.
Waryaa Sucaado Fariid. Haye.
Hooyaday way kaa xishoonaysaa, laakiin anaa booliska ku wacaya haddaa gurigayga mar dambe timaadid.
Haye.
Ninkii buu iga caayay. Ninkii buu ku yidhi, laangaa baa tahay, ree hebel baan ahay, ogow imikaba nin ree hebel hebel hebelaan ahay, magaaladan deganhayna waxaa ku badan ree qansax, ayaga ku noolaan maysid adoo maaragtay faamilkayga la wareegay, ku noolaan maysid magaalada. Waa ani, waa inuu adiga iyo aniga iyo magaalada. Haddaad ku noolaato magaalada intaad gabadhaydiiyo la wareegtay, haysan maysid. Telefoonkii baa lagu damiyey.
Haye.
Cabdiqaadirow, telefoonkii marka laygu damiyey, wuxuu igu xaguu kaala soo hadlaa? Waxaan ku wuxuu igala soo hadlaa Messengerka. Cabdiqaadirow, moobeelkii baa layga qaaday. Moobeelkiiba inta la qaaday oo duba lasoo qaaday kii lagu masaabiirta lagu garaan, moobeelkii baa layga jebiyey. Moobeel cusub baa bacdiyaa lay dalbay.
Adkaatay. Kow. Cumar waa xanaaqay. Cumar waa dhamaaqay.
Haa, haba la hadlay buu yidhi.
Labadiina dagaal baa dhacaya. Dagaalkii labaad adduunka.
Aniga isagu nin iyo nin baan isla nahay buu igu yidhi, anaa iska celinaya ee adigu reerkeena inaad haysanaysa iga ballanqaad.
Haye.
Waan haysanayaa reerkeena, waan haysanayaa, ani adi waan ku haysanaya, laakiin waxaan ka cabsanayay marka hore sharaftayda baan ka cabsanayay. Ani anaa ku jecel, gabadhaadana waa gabadhaydii, adiguna xaaskaygii baa tahay. Ninka halkaa ku ilow. Cabdiqaadirow, balaayo hal saac la soo lugeeye.
Haye.
Cumaroo fataq fataqlo gacantii u duubantay oo lugeynayo dhirtii lagu dhex sugay.
Adkaatay, samuurada ka dhiga. Cumar baa kayntii loo galay oo gacantii bataqbataqada.
Cumar Cumaroo lugeynaya ayaa lagu dhex sugay. Markaasaa sabaaxad lagaga saaray buumadii ramzam, waa loo waray, waa loo tukiyey. Waxaan kuri waa lagu dul ciyaaray. Nin waxaa la yidhi nin maaragtay yaa nin masaysan xoog badana. Markuu ii sheekaynay Cumar wuxuu igu yidhi waan kacaya wuu igu tujiyaa, waan kacaa wuu igu tujiyaa. Wuxuu dhulku igu magaciisu iga saxeexday, wuxuu gigtu iga saaray.
Cumar badaa heshay, laakiin gacantaa jaban ha u qabanina.
Cumar wuxuu haa, wuu igu dhuftaa buuri Cumar.
Ku soco.
Wuxuu yidhi sabaaxadan buu igu dhuftaa dhulku maanta. Wuxuu igaga siiyey buuri, niyow naagta waan kuu furaya, idaa bal naqaska ay qabtay.
Cumar wuxuu noo furaya iga daa.
Haa, waan kuu furaya idaa. Wuxuu yidhi dee markuu nafta i qabtay maaragtay inuu telefoonka uu iga tumi rabay buuri, qaybta telefoonka markuu sii socday inuu iga tumo. Yani buuri niyow adoon dee raganimadeeda wuxuu dhimin oon qayb telefoonada iga tumin. Soo gabadhan un maaha waxaad u socotaa? Haa, gabadha waa kuu furay walaale. Saddexdii
Fariid Cumar samuurada ka dhiga. Cumar balaa ku dhacday.
waan kuu furaya, waryaa dhegeyso.
Haye.
Wallahi haddaadan hadda yeedhinin warqadda, hadda haddaadan yeedhinin dalqadda, inaan qaybta telefoonka kaa tumayaa oon kaa dhigayaa blue makeup.
Haye.
Waa ka waxaan ku idhi Cabdiqaadirow yidhi heble hebel hebel dhee waryaa ku dhaqso, heble hebel hebel waxay iiga furan tahay hal dalqo.
Haye.
Ninkii oo buusbuusan oo feedhka ku yaal sakaraasan, dharkii lagu dul jeexjeexay oo hoogay oo ba'ay oo socdaa gurigii yimid.
Haye.
Tayadii yareed baa ka furtay, waa tiri hooyo hooyo, kii dhahaya aabbaan u ahay, balaayadii baa aabasood wasa garatayba. Waa ka maxaan ku maxaa kugu dhacay? Wuu i dilay, wuu i dilay, saasoo ii galay, wuu igu tujiyey. Maxaan ku dhahday, qasab buu igu yidhi kufur. Aniga waxaan taasaa igu dhacday. Odayaal buu yidhi rajactu. Halkan wuxuu dhay isma ogaba. Xaaskayga waan rabaa rajactu. Waa kay guri albaabkay naga xidh, naga xidh, ninka waa joos.
Cumar muxuu yidhi? Albaabka xidha, albaabada xidha.
Albaabkay naga xidh, ninka waa joonsiine, albaabkay naga xidh, ninka waa joonsiine. Raandi hortan bay saa ka daran. Albaabka birgeli birgeli, daaqadu ma xidhan yihiin daaqaduhu. Ninkii waxaan ku idhi ma qaybta shubankuu ka tuma ma aqaan. Ninkii hadduu hadlaba dharar masqushun buu u socdaa, waa sakaraa, duudka waa eber. Wuu dilay, si xun buu u dilay.
Miyuu shumayaaba?
Bisinka maad waalan tahay, war mindhiciradu ka laagay. Xataa waxaan ku idhi alaab markuu yaraa ku xidhantay xataa waa laga keenay si loo tumayey.
Cumar shumayuu noqday.
Haa, waxaan ku idhi Cumar qasabadii dambaa loo furay. Cumar wuu sakaraaday, naf baa qabatay, dee tii ugu dambeysay baa haysa Cumar. Cabdiqaadir yeele hadal idinku daalinine, 7 cisho irida maanu ka bixin kulligayo.
Yaa.
Tii yarada iskuulka hargab baan ugu wacay, hargebsanta ma socotaan idhi, hargab baan ugu wacay oo way bugtaa. Isaga halkan aan joognaa, Waxaan ku dhakhtarka waxaan ku alaabta waxaan u dirsanaa un adeega taxi baa u diranaa 7 cisho iridda maanaan ka bixin.
Adkaatay.
Jirkiisii wuxuu noqday bar madow iyo barcad.
Adkaatay.
Marba nambarkiisii buu ka soo qorayaa message, number cusub saan kuu gala bay kugu yartaa haddaadan guriga ka soo bixin.
Adkaatay. Waa waray.
Cabdiqaadirow, nalamabay tashane tii yareed markay istirida reerkani bixi dooni maayaan, ninkan waxbaan ku dhalaynay iriduu taagan yahay. Gabadhii boolis bay hoos ka wacday, anagu ma ogin laakiin.
Allahu akbar. FIFA Sucaad. War Sucaad yar baan wataa. Sucaad yar. La ilaaha illa Allah.
Shaashadda waxaad ka dhigtaan Sucaad.
Sucaad ka dhiga shaashadda. War yaa inan tayri fariidsanaa.
Cabdiqaadirow, xataa waxaan awoodi weynay inaan telefoon ma jira isagu warkii dhammaa.
Haye.
Waxaan ku idhi qandhuurtii gacalaa heeraan hirtee. Cabdiqaadirow, booliskii gow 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 gow, baqbaqaaban ka eega duleelka, waaba boolis. Waan ka furay, iyadaaba soo booday, anaa idin yeedhay. Ninkii oo aad moodid shabeel, bar madow iyo barcad, bar madow iyo sidii feer iyo haraati loogu waday, bar madow, shaarkii haddii saa dhabarkii looga siibay, waa sakaraad. Kiina qoraal buuba soo qoray wakaa ilaa hadda uu ii dhaaranayaa. Waa gabadhan aabaheed, qisadii baan uga sheekeeyey, saasaa dhacday, saas saas hadda ka hor intaan lay soo qaadin way iga dhuuntay, hadda un buu na soo ogaaday halkan inaan joogna, anigu maba inaan ogeyn meeluu ku nool yahay. Saaya saasaa wuxu dhacay, haddana ninkii iska fur buu leeyahay, ninkii wuu dilayaa. Cabdiqaadir, ninkii waxaan ku yidhi waa la soo xidhay, jeelkaa la geeyey.
Alxamdu lilah. Alxamdu lilah rabbil caalamiin. Wallahi Sucaad waa fariid.
Ninkii marka la xidhay, ninkii marka la xidhay, Cabdiqaadirow, Cumaroo waxaan arkay lugeynaya, markaasaan qoslay markii ninkii
Markuu maqlay waa la xidhay Cumar uu lugay.
Cumar baa wuxuu bilaabay alla gurigu kulayl badanaa, gurigu daaqadihii awdnaa 10-ka cisho inuu furo bilaabay, kululaa gurigu, inaga fur balakoonka, inaga fur. Saa waxaan idhi wax balakoonka ka soo dhacaya hadda kama cabsanaysid, inaga xidha balakoonka, inaga fur balakoonka, kululaa, hawaan soo qaadanayaa. Isagoo intuu gaadhanka socdo lugeynaya, waxaan hoosta ka idhi wala iminkuu kaaga siibi doonaa kastuumas nigis intuu kaa soo horbaxo. Wuu soo lugay, wuu soo markaasaa wuxuu yidhi wallaahi bilaahi tale soo jeel kuma jiro Johnsino, ilaahay curyaan iga dhig buri, bakoorada iga dhig, geesaan eegayay maanta oo dhan. Ninku nin ma ahayn buu yidhi, ninku nin mu ahayn.
Waryaa Cumar waa fulayay.
Cabdiqaadir, ninkii waxaa laga saxeexay inaanu dib dambe uunan u soo agmari doonin. Gabadhu hadday doonayso inay u tagto oy salaanto waa another level, laakiin dib dambe inuu u soo agmari. Ninkaygii qasabada xaar ku jabiyey ilaa hadda abtinow ay ka soo wareegtay 5 sano. Waxaan kuhi qasabadii umay kabmin baan kuhi, wax yar cunto hadduu cuno wuu geynaya, wuu soo faaruqinaya.
U shumaya Cumar.
Haa, qasabadii xaarku ka tumay. Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi xaajigaygii uurumaan yeelanin, waxaa lagu yidhi abaaheeley waa inaad ku soo beerto. Anagoo beeritaankiiba aanaan gaadhin ilmaha Ilaahay iigu isiiyey, uur 7 bilood ah ayaan leeyahay. Kii banaankaana laga mariyey. Gabadhaydii waa gabadh weyn, jaamacaddii dugsigii sare ee dhamays, jaamacad bay bilowday, aad baan u faraxsannahay. Laakiin dhibaatada naga soo gaadhay waxay tahay wiilka ina ninka qasabada xaarka laga tumay uu sakaraad yahay, naga soo dhibkaasaa naga soo gaadhay basa. Sida iyada kaleeto waan fiicannahay, waana idin salaamaynaa. Tiib adkaatay halkaa ayay ku soo dhammaatay sheekadii iyo qasabadihii oo isku duuduuban. Yaa wasalaamu calaykum.
Allahu akbar. Wallaahi bilaahi tilaa caawa qosolkaa iga dhamaysa Shakira. Astaqfirullah. Astaqfirullah. Adkaatay. Okay, taasina asxaabta intii dhaaftay YouTube-kana ka daawada, magacayna waxa ku qoran toota ku qoran.
Adkaatay way dhaaf.